Raqamkeeduna yahay 18. Qaala Allahu tacaala: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana biallahi walyowmi alaakhir waaqaama asalaata waaata azakaah walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Waxaa inoogu jira aayaddaas bushaaro Ilaahay iyo ballanqaad. Waxaynu soo qaadanaynaa si ay dhiirigelin inoogu noqoto iyo camalkii iyo camiraadii iyo cibaadadaynu wadno inaynu sii jeclaysanno. Waxa aada waddo ee wanaaga waxaad ka helaysa marka lagu sheego waxay kuu noqotaa xaafis iyo dhiirigelin iyo abateed bay kuusii kordhisaa. Shayga aad ku dhex jirta haddaad ka tagto waxaad la kulmaysa marka lagu sheegana iyana saas oo kaleo rajci weeyo, xumaantay kaa celisaa. Marka diinteennu tashriicaadkeeda iyo sharci dejinteeda ayay labadaasi la socdaan, altarqiibu fiiha waatarhiib, in dadka waxna la jeclaysiiyo waxna laga eriyo oo cabsigelinta Ilaahay u soo jeediyo. Waa qiimeyn Ilaahay uu dadka qiimeynayo aayaddaas. Shan arrimood weliba waa dadka masaajidka joogay camiraya. Allahuma ijcalna min ahliha. Shan arrimood cidda laga hela buu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaan uga markhaati kacayaa kuwa masjidka sida dhabtaa u camira inay yihiin. Masjidka oo goob gurigii Ilaahaya cidda sida ugu fiican u camirta ee Ilaahay uga markhaati kacay waa shan arrimood cidda laga helay. Marka markhaatigaasi u dhacay kadibna waxaa la isweydiinayaa, Ilaahay ow maxay leeyihiin? Waxay leeyihiinna Ilaahay aayaddu kusoo gebagabeeyey. Shanta arrimood waa maxay? Innamaa yacmuru masaajid Allah. Weliba innamaa xagga af carabiga waxay keentaa shay xasrina, waxaa ciddaasoo keliyaa le wey. Camiraadda dhabta ah cidda leh waa cidda laga helay shanta arrimood ayaa masaajidka si xaqiiqa u camira. Waayo qaar ka horreeyo aayadda hore sheegayso oo gaalada ka mid abaa waxay yidhaha annaguba xaramka waanu camirnaa. Munaafiqiintii baa yidhi annaguba waanu camirnaa oo dadkaanu samsamka waraabinaayo, salool baanu waxaynaayo, waanu soo dhoweynaayo, iyagoo gaalo ah ayay leeyihin masaajidkaanu camirnaa iyo beytullaahi alxaraamka. Marka annagaaba taa ku horeyna. Taasuu Ilaahay deedifeeye, wuxuu leeyay dadkaan uga markhaati ahay inay gurigayga si fiican u camiraan in aniguna soo dhoweynaya. Waa shan arrimood baa laga helay. Man aamana billaah, waa cidda Ilaahay rumaysay subxaana wa tacaala. Cidda Ilaahay ka shakisan ama gaala ama munaafiqa weligiiba masaajidka wuxuu doonaya ha u qabto, hadduu doonaya ha dhiso, camiraaddiisu ma tirsana baa Ilaahay. Oo camiraadda shan shay bay ku tilmaamaan culimadu: tacmiirun bilbinaa, wa tacmiirun bilcilmi, wa tacmiirun bilcibaada, wa tacmiirun bilnadaafa, wa tacmiirun bitatayib biiib. In masjidkii la dhiso sideennan oo kale waa camiraad. Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciil, Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil oo beytkii Ilaahay camiraya oo ducaysanayo Ilaahay ku ammaanay Qur-aanka dhexdiisa fii suurati Albaqara. Waa tacmiir dhisma baa la yidhaha. Maalka waxyaabaha loogu cibaadaystay ka mid tahay in guriga Ilaahay aada geliso, iyo tacmiir cilmi lagu camiro, sidii uu ahaa masaajidkii Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Masjidkii Nebiga waxaynu imika u isticmaalno xanaanada ilaa jaamacadda isagunba ahaa, min alrawda ila aljaamica, kuwa yaryar iyo kuwa dhexe iyo kuwa waaweyn iyo siyaasiyiinta, cid waliba waxbay ku dhigan jirta, wax walba uu ahaa. Marka waa cilmi. Haddii masaajidka laga waayo camirnaani ma jirto, liannahu cibaadada asaaskeedaaba cilmigaba ah. Waxna ma qabsoomo cilmi la-aan. Arrimaha adduunyada markaad dee la qiimeynayo waxaa la yidhahdaa intee cilmi loo hayaa iyo khibrad.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.